Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa fursadda ugu dambeysa Iiraan ay haysato wadahadalada maanta ee Roma ka furmaya ee ku wada hadlayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Iiraan oo miiska u saaran qodobo ad adag, shuruudahooduna aan la fulin karin, lagana yaabo in Maraykanka ay ku riixdo dagaal. Waxaan kuwa hayaa xog iyo macluumaad muhiima oo ku saabsan qodobada miiska u saaran Iiraan iyo waxaa laga filan karo wadahadalada. Sidoo kalena qeybaha dambe barnaamijkeena waxaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan kala duwanaanta sirdoonka oo caqabad ku ah heshiiska nuclearka ee Iiraan. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtida qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Marka hore aynu ku bilowno wadahadal nuclear oo labaad una dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa ka furmaya Roma oo ah caasimadda waddanka Talyaaniga. Wadahadaladan maanta oo Sabti ah ayaa laga bilaabayaa Roma, waana wareeg labaad oo wadahadal una dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan kuna saabsan barnaamijka nuclearka, kadib toddobaad kadib markii uu dhacay wareeggii koowaad, kaasoo ka qabsoomay caasimadda Cumaan, islamarkaana labada dhinac ay ku sifeeyeen inuu ahaa mid wax dhisaya. Wadahadallada maanta waxaa ka qayb galaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan iyo sidoo kale danjiraha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, iyadoo wadahadalkaasina uu dhexdhexaadinayo waddanka Cumaan. Kulanka waa kii labaad ee heer sare oo ay labada dal yeeshaan tan iyo markii uu madaxweyne Donald Trump uu Maraykanka kala baxay heshiiskii taariikhiga ah ee nuclearka sanadkii 2018, kaasoo dhigayay in Iiraan laga qaado cunaqabateyn caalami ah, beddelkeedana lagu xadido barnaamijkeeda nuclearka ah. Iiraan waxa ay muddo sanad ah u hogaansaneyd heshiiska kadib markii Maraykanka uu ka baxay, balse waxa ay si tartiib tartiiba uga laabatay kabaxaasi kadib ballanqaadyadeedii heshiiska. Donald Trump ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ka hor wareegga labaad ee wadahadalada waxa uu sheegay in uusan u degdegeynin adeegsi awood military, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan aaminsannahay in Iiraan ay doonayso wadahadal." Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ee Rubio ayaa Jimcihii ugu baaqay wadamada Yurub in ay go-aan ka gaaraan haddii ay dhaqaajinayaan nidaamka kicitaanka, kaasoo si toos ah dib ugu soo celinaya cunaqabateyntii Qaramada Midoobay haddii Iiraan aysan u hogaansamin heshiiska nucleerka. Wasiir Cabaas oo ka mid ahaa injineeradii heshiiska nucleerka 2015 ayaa isna Jimcihii sheegay in Iiraan ay aragto in Maraykanka muujinayo wax yar oo dhaba intii lagu jira wareegii koowaad, balse wuxuu ka shakiyay ujeedooyinka Maraykanka. Wuxuu intaasi ku daray kadib shir jaraa'id oo uu la qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaasoo ka dhacay magaalada Moscow, isaga oo leh: "Inkastoo oo aan si weyn uga shaki qabno ujeedooyinka iyo sababaha Maraykanka, haddana waxaan ka qaybgalaynaa wadahadalada maalinta berita," yacni maanta wadahadalada socda. Ciraaqji waxa uu sheegay in suuragal ay tahay in heshiis lala gaaro Maraykanka haddii ay ka fogaadaan in ay keenaan shuruudo aan macquul ahayn. Wuxuu sidoo kalena adkeeyey in xaq Iiraan u leedahay in ay uraniumka ururiso uu yahay mid aan laga wada xaajoon karin, kadib markii Witkoff uu ugu baaqay in la joojiyo ururinta uraniumka gebi ahaanba. Go-aanka la sugayo. Waraysi uu siiyey wargeeska Le Monde ee Faransiiska Arbacadii lasoo dhaafay, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada IAEA, Rafael Grossi, waxa uu sheegay in Iiraan aysan ka fogeen inay hesho hub nucleara. Grossi oo toddobaadkan booqasho ku jooga Tehraan kuna kulmay halkaasi saraakiil Iiraani ah, waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku sugan yihiin marxalad xasaasi ah oo wadahadalada ah, isagoo carabka ku adkeeyey in ay jirto muddo kooban oo lagu gaari karo heshiis. Warbixino reer galbeedku daabaceen waxay sheegayaan in Iiraan hadda ay ururisay uraniumka, islamarkaana xadidka uu gaarayo 60%, taasoo si weyn uga badan 3.67% ee heshiisku ogolaa, inkasta oo ay weli ka hooseyso 90% ee loo baahan yahay si loogu adeegsado hub military. Iiraan waxay horey uga digtay inay ka bixi doonto heshiiska mamnuucaya faafinta hubka nuclearka haddii la dhaqaajiyo nidaamka cunaqabataynta Qaramada Midoobay, si toos ahna loo soo celiyo. Falanqeeyaal ayaa aaminsan in Maraykanka uu doonayo in wadahadaladu ay ka hadlaan barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan iyo sidoo kale taageerada Iiraan ay siiso kooxaha hubeysan ee Bariga Dhexe. Waxaa la xusuustaa in xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu go'ay kadib kacdoonkii Islaamiga ah ee Iiraan sanadkii 1979-kii, waxaana dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda socda ay yimaadeen kadib markii Trump uu dib ugu soo laabtay madaxtinimada bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, isagoo arrinta nuclearka Iiraanna ka dhigay mudnaanta koowaad.
Trump ayaa dib u bilaabay siyaasaddii cadaadiska ahayd, weliba midii ugu sarreysay, isagoo cunaqabateyn cusub kusoo rogay Iiraan bishii Maarso ee lasoo dhaafay, wuxuuna fariin u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, taas oo uu ka dalbanayo in la qabto wadahadallo nuclear ah, haddii kalena uu qaadayo tallaab ciidan oo weliba lagu weerari doono gudaha waddanka Iiraan. Haddaba mis leedahay wadahadalladan Iiraan shuruudaha ay wadato waa ay dhaqan geli doonaan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanide. Markana aynu eegno warbixinta ku saabsan kala duwanaanshaha sirdoonka oo caqabad ku ah heshiis nuclear oo lala gaaro Iiraan. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ka hadlay wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, isagoo sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ugu baaqay Iiraan in ay dedejiso heshiis cusub oo nuclear ah, balse si heshiis kastaa u hirgalo, Iiraan waa in ay si sax ah u shaacisaa qalabka nuclearka ee ay soo saartay amaba ay keedisay. Qoraaga lagu magacaabo Lawrence Norman oo maqaal ku qoray wargeyska isla maanta ayaa sheegay in ay jiraan farqi muhiim ah oo weli ka jira fahamka bulshada caalamka ee ku aadan keydka nuclearka Iiraan. Sanadihii u dambeeyey, Iiraan waxa ay xadiday kormeerka ay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee Qaramada Midoobay IAEA da ku haysay howlaheeda nuclearka, taasoo ahayd qodob asaasi ah oo ka mid ah heshiiskii 2015. Sidoo kalena Iiraan waxa ay carqaladaysay baaritaan ay hay-addu ku waday qalab nuclear ah oo aan horey loo shaacin oo laga helay gudaha Iiraan. Marar kala duwan Iiraan waxay ka saartay kaamirooyinka lagu ilaalinayo qeybo muhiim ah oo ka mid ah kaabayaasha nuclearka, iyada oo si wax ku ool ahi uga hor istaagtay ee kormeerayaasha in goobahaasi galaan. Si kastaba, saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa bishii hore waxay sheegeen in aysan aaminsaneyn in Iiraan go-aan ka gaartay inay hub nuclear ah dhisto. Haddana waxa ay rumaysan yihiin in haddii Tehraan doonayso aysan qaadan doonin wax ka badan dhowr bilood si loo hirgeliyo arrintan. Tan iyo sanadkii 2021, Iiraan waxa ay ka hor istaagtay IAEA da in ay kormeerto goobaha aan nuclearka ahayn, taasoo si weyn u yareysay fahamka hay-adda kuna saabsan awoodda Iiraan ay ugu dhowdahay horumarinta hubka. Si kastaba ha ahaatee, agaasimaha guud ee hay-adda toddobaadkan waxa uu sheegay in Iiraan aysan ka fogeyn in ay soo saarto awooddaasi. Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta heshiis cusub oo Iiraan iyo Maraykanka ah iyada oo aanan jirin rikoor cad oo saxa oo ku saabsan waxa Iiraan hadda ay hayso qalab nuclear ah iyo kaabayaalba wuxuu noqon doonaa khatar weyn. Haddii aan taas la helin, waxaa ku dhici karta in la waayo kalsooni buuxda oo lagu hubiyo in Iiraan ay u hoggaansamayso xadeynta faahfaahsan ee la saarayo ururinta uraniumka, ayuu yiri qoraaga. Dabcan, David Albert oo ah kormeerihii hore ee hubka iyo madaxa macadka cilmiga iyo ammaanka caalamiga ah waxa uu yidhi: Trump wuxuu siiyey Iiraan muddo 2 bilood ah si ay heshiis u dhammeeyaan. Iiraan waa inay si buuxda ula shaqaysaa hay-adda atomikada si loo dhiso kalsooni in heshiis kasta uu yahay mid adag oo la isku hadleyn karo. Horumarka barnaamijka nuclearka Tehraan iyo sidoo kale tirada iyo taariikhda haddii aanu eegno, sanadkii 2019-kii Iiraan waxay dhaaftay xadka 300 kilogram oo uranium la sifeyn karo heerka 3.67%. 2021 Iiraan waxay bilowday ururinta uranium heerka 20%, kadibna 60%. 2023 warbixino sirdoon ayaa sheegay in Iiraan ay bilowday howlo u sahlaya inay soo saarto hub nucleara. 2025 hay-adda atomikada waxay sheegtay in Iiraan ay soo saareyso uranium heer sare ah oo ku filan sameynta hal bam oo nuclear ah bishii. Khasaaraha laga gaaray ilaalinta qalabka. Mid ka mid a farqiyada ugu waaweyn ee sirdoonka uu dareemayo waa khasaaraha ku yimid awoodda hay-adda atomikada ee la socoshada qalabkan, oo ah qalab muhiima laguna sifeynayay uraniumka. Heshiiskii 2015 Iiraan waxay ogolaatay in kaamirooyin lagu rakibo warshadaha lagu sameeyo qalabkaasi si loo cabiro tirada saxda ah ee lasoo saarayo. Laakiin markii maamulka Trump uu ka baxay heshiiska sanadkii 2018, Iiraan waxay 2021-kii joojisay in ay hay-adda la wadaagto diiwaangelinta kaamiradaha, markii dhisme ka tirsan hay-adda tamarta nuclearka Iiraan oo ku yaala magaalada Karaj oo galbeedka Tehrana la sheegay in uu weerar ku dhacay oo ay Iiraan ku eedeysay Israa'iil. Dabagalkana waa uu istaagay. Inkastoo Iiraan ay dib u rakibtay qaar ka mid a kaamirooyinka, haddana weli ma aysan soo celin wada shaqayntii buuxday. Inkasta oo hay-adda weli si joogta ahi u booqato goobaha Fordo iyo sidoo kale Natanz oo loo adeegsado ururinta uraniumka, waxay bishii Febraayo ee sanadkan sheegtay in ay lumisay xiriirka xusuusta joogtada ah ee ku saabsan wax soo saarka iyo keedka qalabka Lagu rakibay halkaas iyo qaybihiisa asaasiga ah. Haddii ay dhacdo in Iiraan ay si qarsoodi ah u kaydisay boqolaal qalab oo horumarsan, markaasi waxay haysataa waddo muhiim ah oo ay ku gaari karto heerka sare ee uraniumka loo adeegsado hubka. Haddaba caqabadaha ka taagan xalinta arrimahan haddii aynu eegno, qoraaga maqaalka waxa uu sheegay inay jirto arrin kale oo xasaasi ah oo ay tahay in la xaliyo ka hor heshiis kasta: baaritaanka socda ee ku saabsan qalabka nukliyeerka ee aan horey loo shaacin ee laga helay gudaha Iiraan. Mas-uuliyiin reer galbeed ah ayaa rumaysan in qalabkaasi uu la xiriiro howlo nuclear oo sidoo kale dhacay intii u dhexaysay 1990-meeyadii ilaa bilowgii 2000. Iiraanse way beenisay in ay samaysay wax cilmi baaris ah oo ku saabsan hubka nukliyeerka. Mid ka mid ah dhaleeceyntii ugu weyneed ee lagu hayay heshiiskii 2015 gudaha Washington wuxuu ahaa in uusan Iiraan ku qasbin inay si buuxda u shaaciso taariikhdeeda nuclear. Welina shakiga arrintaasi waa uu ka taagan yahay xildhibaanada Koongareeska oo laga yaabo in loo baahdo ansixintooda haddii heshiis cusub la gaaro. Trump waxa uu sheegay inuu doonayo in uu heshiis nuclear la galo Iiraan, balse wuxuu sidoo kalena digniin ku bixiyey inuu adeegsan doono awood ciidan haddii Iiraan ay tani diido. Khamiistii lasoo dhaafayna waxa uu beeniyey in uu carqaladeeyey weerar Israa'iil ay qorsheynaysay oo ka dhana xarumaha nuclearka Iiraan, balse waxa uu yidhi: "Ma degdegayno in aan tallaab military qaadno." Maxay kula tahay? Qaybtoose commentiga ku ramaasan. Barnaamijka xigantan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.